Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, halkan Hiirasha TV kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada geesiyaasha ee deegaanka waxay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiilna waxay sheegaysaa in Al-Shabaab ay ka carareen meydad iyo sidoo kale dhaawacyo. Wararkii ugu dambeeyaa ku sugan goobta lagu dagaalamay iyo xogo dheeraada oo kasoo baxaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab waxaa la sheegay inay soo baneeyeen afar gobol oo kamid ah gobolada Soomaaliya. Haddaba waa kuwa gobolada ay soo baneeyeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab? Maxayse tahay tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan ku wajahan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee qaybo ka mid ah gobolada dalka? Wararkii ugu dambeeyey, xog cusub oo kasoo korortay kiiska taliyaha ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma nolol mise geri midda uu ku sugan yahay, tallaabooyin muujinaya xaqiijinteeda ayay qaada dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warkana ku daawan doontaan Cali Jayte Cusmaan waxa uu ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah ciidamada ee aandhehe xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, xaasaskooda iyo sidoo kale caruurtooda. Talo ayuuna soo jeediyey ama talo ayuu usoo jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay taladaasi, maxaase laga dhaxli karaa, ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Xogtaasi oo dhamaystir ayaa warkana ku daawan doontaa. Si aad daawada, halkani waa Hiirasha TV. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xiray, muuqaalka la garay, shir garay oo la sii wadaaga asxaabtaada rabtaana. Qaybta faallada nugureeban kaama naqaya dawashada la jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. War degdega oo goor naga soo gaaray qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ee aroortii hore ee saakay weerarka lahaada ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaan Cali Tifo lagu magacaabo oo 20 kilomitir u jira magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay weerar culus ku ekeeyeen deegaanka Cali Tifo oo ah saldhig muhiima, islamarkaana ay saldhigyo kala duwan ku lahayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qiyaastii 20 kilomitir ayuu dhanka waqooyi kaga began yahay magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankan oo ah fariisin muhiim ayuu ka sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu weeraro xubno ka tirsan Al-Shabaab oo is aruursanaya, islamarkaana sidoo kale ee doonaya inay qaadaan weeraro qorsheysan oo ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaway ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xubnaha Al-Shabaabka ayaa la sheegay in hiirtii hore ee saaka iyaga oo isbeegsanaya waa is aruursanaya, islamarkaana doonaya inay qaadaan roondooyin, in ciidamada deegaanka ay ka dul dhaceen, sidaasna uu dagaal foolka foola oo qaraar ku bilowday. Dagaalka ayaa la sheegay ama inuu ka dhacay goordhow aan leeyahay inuu joogsaday, islamarkaana uu ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Cali Tifow ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada macawisleyda deegaanka oo la hadlay Hiirasha TV ayaa sheegay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaalkaas. Waxaase ay ku nuuxnuuxsadeen inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Ma xaqiijin khasaaraha dhabta, balse waxa ay ku faareen in meydadka iyo dhaawacyada xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab la geeyey magaalada Coos Weyne ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in deegaanka ay si rasmi ula wareegeen, islamarkaana gacanta ku hayaan, xubnihii ka tirsan Al-Shabaabna ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo sidoo kale wax baxsaday oo cagahooda wax ka daya, sida ay sheegeen saraakiishu. Ma aysan sheegeen khasaare dhab ah oo tiro rasmi ah oo ay afka ku dhufteen ma jirin. Saate waxay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid guuleystay, islamarkaana sidoo kale si weyn loo qorsheeyey, iyada oo dibna ay uga soo bireen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo cusub oo macawisley ah. Saraakiisha ayaa sheegay in la sii hayay xogta xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, sidaasina weerarka lagu qaaday, ugu dambeyntiina guul laga gaaray, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan ciidamada deegaanka ee dagaalka la galay ururka Al-Shabaab. Geesta kale haddii aan eegno, wasiirka amniga ee gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Genaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo xalay la hadlayay mid kamid ah warbaahinta maxalliga ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya ay ogaatay in Al-Shabaab ay soo baneeyeen afar gobol oo ka tirsan gobolada dalka. Genaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo horey uga soo mid ahay saraakiisha militariga Soomaaliya, islamarkaana sarreeye guuto ama darajada sarreeye guuto xiran, ayaa waxa uu sheegay kuna nuuxnuuxsaday in Al-Shabaab ay faaruujiyeen afarta gobol ee Baay, Bakool, Shabeellada waa Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, isagoo sheegay in horyahooda ay soo qaateen, taasi bedelkeedana ay laba gobol culeyska isugu geeyeen, sida uu sheegay, waa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Isagoo sidoo kale sii hadlaya uu sheegay in dowladdu dhammaan xogahaasi oo dhammaystiran hayso, waxaase uu ku nuuxnuuxsaday in jawaab waafi ah laga bixin doono tallaabada.
ama Al-Shabaab soo banayntooda dhulkaas, isagoo oo sheegay in ciidamada qalabka sida ay qaadi doonaan tallaabada ugu habboon ay qaadi karaan. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayuu ugu baaqay inay laba jubbeeraan halgalkooda, islamarkaana Al-Shabaab iska difaacaan, isagoo ku nuuxnuuxsaday sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay garab iyo gaashaanba u tahay ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka deegaanka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Saakay wararka Hiirasha TV ay keenayso aagaasi ayaa sheegaya ama goboladii ay soo baneeyay ayaa sheegaya in magaalooyinka Jilib iyo sidoo kale Bu'aale laga dareemayo in Al-Shabaab ay ka baxeen dhulkaasi, islamarkaana sidoo kale dadka shacabka ah ay isku marxabeynayaan iyagoo isugu bishaareynaya in Al-Shabaab oo 20 sano ku dhawaad haysatay Ilaahay ka dulqaaday. Hore waxaan u xasuusanaa in sidaani oo kale banaanbaxyo iyo sidoo kale ee tallaabooyin kala duwan oo lagu ama lagu soo dhaweynayo ama aandhe lagu dabaaldegayo ka bixista Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa la xasuustaa magaalooyinka Xudur iyo sidoo kale Waajid iyo weliba magaalada Baydhabo in dhammaantood looga dabaaldegay bixista Al-Shabaab, iyagoo dadka shacabka ay muujinayeen fantaastigyo iyo sidoo kale farxado kala duwan oo ku wajahan Al-Shabaab banaynta ay baneeyeen dhulkaasi. Lama oga ilaa iyo iminkada tan tallaabada rasmiga ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaase dad badan ay ka dhur sugayaan nooca ay noqon doonto jawaabta dowladda ee ku aadan ka bixista Al-Shabaab ee dhulkani. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxa uu sidoo kale ka hadlay in ciidamadu maalmahan kusoo jabeen qaybo ka mid ah furmaha dagaalka. Waxaase uu beeniyey warkaasi, isaga oo tilmaamay in ciidamadu dib u gurasho dagaal ay sameeyeen, mar kastana in qof la riixaysan ceeb ahayn ee wax caadiyana ay tahay haddii dagaal la galo. Isaga uu sii hadlaya ayuu sidoo kale sheegay in ciidamada iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay sameyn doonaan maalmaha soo aadan qaadista tallaabooyin kale oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Goodin ayuuna hawada u mariyey, waxaana uu sheegay in dhowaan loo dhaqaaqi doono qaybo badan oo ka mid ah furimaha dagaalka, islamarkaana la dabarjari doono xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa jabka Aadan Yabaal waxa uu ku macneeyey wax aan sidaa u weyneyn, hase ahaatee la buunbuuniyey, isaga oo tilmaamay sidoo kale in Aadan Yabaal wixii ka dhacay aysan ahayn wax la dhihi karo ciidamada ayaa ku jabay, hase ahaatee ay dib ugu gurteen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xaqudirirka deegaanka. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan daawadayaal warkeenna. Geesta kale haddii aan eego, waxaa soo baxaya warar kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya oo muujinaya inuu shahiiday Allah u naxariistay taliyihii ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Ismaaciil Ciise Maxamuud Tuuryare. Ismaaciil Ciise Maxamuud Tuuryare ayaa 16kii bishan Abriil waxa lagu waayay dagaal ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya inuu dagaalka ku sheeday, halka warar kalena ay sheegayeen inay qabsadeen ururka Al-Shabaab. Balse warka la xiriira ururka Al-Shabaab inay qabsadeen uma badna 100%, sababtoo ah Al-Shabaab waa ay soo bandhigi lahayn hadday gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo muujinaysa inuu geeriyooday Ismaaciil Ciise Maxamuud Tuuryare. Waxay magacowday booskiisa iyadoo u magacowday sargaal kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, nin lagu magacaabo Fadxi Karanle oo ah saddex xidigle ama kabtan ka tirsan ciidanka militariga ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ninka magacaabistiisa ayaa muujinaysa in Ismaaciil laga samray islamarkaana dhimasho lagu turiyey, sida ay muujinayso magacaabistan. Balse dowladdu waa ay ka aamustay Ismaaciil nolol iyo geeri midda uu ka sugan yahay, kamana aysan hadal, war rasmi ahna kama soo saarin. Waxaa horey baraha bulshada u qabsaday qoraal uu baahiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasa, waa gudoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Cumar, waa Ibraahim Cumar Maxad Allah Ibraahim Dheere. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal muuqaaladii soo kale warka ku xigeen kuu soo gudbin doonaa. Halkani waa Hiirasha TV. Fadlan daawada nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay share garow la sii wadaaga asxaabta aragtana qaybta faaladan ugu reeb. Waan kaa mahadnaqay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.